Magacaygu waa Nuur, waxaanan maanta idiin sheegayaa sheeko aan weligay iloobi doonin. Muddo 3 sano ah ayaan ku noolaa dhisme weyn oo ka koobnaa toddoba dabaq. Dad badan ayaa halkaas degganaa, qof walbana wuxuu ku noolaa nolol deggan. Waxaan u malaynayay inuu yahay dhisme caadi ah oo ay deris wanaagsani ku wada nool yihiin, balse ma aanan ogayn in derbiyada dhismahaas ay qarinayeen sir halis ah oo ku dhowaatay inay sababto musiibo weyn. Wax walba waxay bilaabmeen habeen aan caadi ahayn. Daqiiqado yar ka hor saqbadhkii, waxaan maqlay albaabka gurigayga oo la garaacayo. Markii aan furay, waxaa taagnaa waardiyihii dhismaha. Wuxuu si deggan ii yidhi, "Waa 12-kii habeennimo. Qof kastaa ha ka baxo gurigiisa. Kani waa amarkii milkiilaha dhismaha." Markii hore waxaan moodayay inay jirto xaalad degdeg ah, sida dab ama cilad kale. Laakiin markii aan bannaanka u baxay, waxaan arkay dhammaan deriskayga oo si deggan u taagan bannaanka dhismaha, iyagoo aan wax cabsi ah muujinayn. Waxaan is idhi, "Maxaa dhacaya?" Qof walbana wuxuu u ekaa qof arrintan hore u yaqaan. Waxaan bannaanka taagnayn ku dhowaad hal saac. Kadib waxaa soo baxay milkiilihii dhismaha oo la odhan jiray Xaaji Fuad. Wuxuu nagu yidhi, "Hadda waad ku laaban kartaan guryihiinna." Dadkii oo dhan si caadi ah ayay u noqdeen guryahooda. Aniguna waan laabtay, laakiin maskaxdaydu waxay ku mashquulsanayd hal su'aal: maxaa naloo soo saaray habeen kasta? Waxaan moodayay inay ahayd hal habeen oo keliya, laakiin habeenkii xigay isla arrintii ayaa dhacday. Habeenkii ka dambeeyeyna sidoo kale. Toddobaadyo ayaa sidaas ku dhammaaday. Waxaan isku dayay inaan Xaaji Fuad weydiiyo sababta arrintan loo sameeyo, laakiin mar walba wuu iga leexan jiray jawaabta. Waxaan sidoo kale weydiiyey deriskayga. Waxay igu yidhaahdeen, "Nidaamkan ayaa jiray tan iyo markii aan halkan soo degnay." Midkoodna ma garanayn sababta. Waxaan markaas go'aansaday inaan ogaado xaqiiqda. Habeenkii xigay, markii waardiyuhu albaabkayga garaacay, waxaan iska dhigay inaan bannaanka u baxay. Laakiin markii jaranjarada laga degay ayaan si tartiib ah ugu soo laabtay gurigayga. Waxaan damiyey nalalkii, albaabkana waan xirtay. Waxaan sugayay waxa dhici doona. Daqiiqado yar kadib waxaan maqlay albaabka weyn ee dhismaha oo la xidhay. Kadibna waxaan maqlay tallaabooyin culus oo jaranjarada kor u soo baxaya. Markii aan ka eegay daloolka yar ee albaabka, waxaan arkay Xaaji Fuad iyo laba nin oo kale. Waxay wateen sanduuq weyn oo bir ah. Waxay galeen guri madhan oo ku yaalay isla dabaqa aan deganaa. Gurigaas muddo dheer cidna ma deganayn. Markii ay gudaha galeen, aniguna si taxadar leh ayaan uga daba baxay. Waxaan istaagay albaabka agtiisa. Wax yar oo albaabka ka furnaa ayaan ka dhex eegay. Waxaan arkay nimankii oo roog dhulka yaalay kor u qaadaya. Hoostiisana waxaa ka muuqday albaab weyn oo bir ah. Waxay fureen albaabkaas. Kadib mid mid ayay hoos ugu degeen. Wax walba si degdeg ah ayay u sameeyeen. Markii ay wada degeen ayaan dib ugu laabtay gurigayga anigoo qalbigaygu si xoog leh u garaacayo. Subaxdii xigtay waxaan arrintii u sheegay deriskayga. Qaar way rumaysan waayeen. Qaar kalena way baqeen. Laakiin deriskayga Saami ayaa yidhi, "Waa inaan xaqiiqda ogaanaa." Maalin uu Xaaji Fuad maqnaa ayaan aniga iyo Saami galnay gurigii madhnaa. Waxaan kor u qaadnay rooggii. Runtii waxaan helnay albaabkii birta ahaa. Waxaa saarnaa quful weyn oo aad u culus. Saami wuxuu sawirro ka qaaday albaabka iyo qufulka. Waxaan go'aansanay inaan arrinta booliiska u sheegno. 3 maalmood kadib ayaan tagnay saldhigga booliiska. Waxaan tusnay sawirradii. Markii askarigii arkay qufulka ayuu yaabay. Wuxuu sheegay inuu yahay quful aad u fac weyn oo inta badan lagu xiro meelo sir ah ama hanti muhiim ah. Taliyihii booliiska ayaa isla markiiba amar bixiyey in baaritaan la sameeyo. Habeenkii xigay, sidii caadada ahayd, dadka oo dhan waxaa lagu amray inay bannaanka u soo baxaan. Laakiin markan booliis qarsoodi ah ayaa goobta joogay. Markii Xaaji Fuad iyo raggiisii ay galeen gurigii madhnaa, booliiskii ayaa dabagalay. Muddo yar kadib waxaan maqalnay qaylo iyo amarro la isiinayo. Wax yar kadib booliiskii ayaa soo baxay. Xaaji Fuad iyo raggiisii gacmaha ayaa laga xiray. Markii baaritaanku dhammaaday ayaan ogaanay sirtii ay sannadaha badan naga qarinayeen. Dhulka hoostiisa waxaa ku yaalay godad dhaadheer iyo marino badan. Waxay si qarsoodi ah uga qodayeen meelahaas si ay u raadiyaan hanti qadiimi ah oo qiimo badan. Sababta dadka habeen kasta bannaanka loogu saari jiray waxay ahayd si aan cidina u maqlin codadka qodista ama u arkin waxa socda. Laakiin arrintu intaas kuma ekaan. Khubaradii dhismaha baaray waxay sheegeen in qodista badan ay daciifisay aasaaska dhismaha. Waxay yidhaahdeen haddii xaaladdu sii socon lahayd, waxaa dhici kartay inuu dhismuhu soo dumo. Markii aan hadalkaas maqlay, jidhkayga gariir ayaa qabsaday.
Waxaan garwaaqsaday in annaga oo dhan aan khatar weyn ku jirnay annagoo aan ogayn. Maalmo gudahood waxaa la amray in dhammaan dadka deggan dhismaha laga saaro. Qof walba wuxuu u guuray meel kale. Aniguna waan ka guuray gurigii aan 3da sano ku noolaa. Inkasta oo aan ka murugooday inaan ka tago gurigaygii, haddana waxaan dareemayay farxad iyo qanacsanaan. Waxaan ogaa in haddii aan iska aamusi lahaa, laga yaabo in maalin uu dhismuhu dumo oo ay dad badan ku naf waayaan. Dhacdadaas waxay i bartay cashar aan weligay iloobi doonin. Mararka qaarkood hal qof oo geesi ahi wuxuu badbaadin karaa nolosha boqolaal qof. Sidoo kale waxaan bartay inaanan indhaha ka qarsan wax kasta oo shaki leh, sababtoo ah siraha qaar haddii aan la daafurin waxay isu beddeli karaan masiibo weyn. Ilaa maanta, mar kasta oo aan xasuusto habeenadiina lagu amri jiray inaan bannaanka u baxno, waxaan garanayaa in dareenkii igu kalifay inaan runta baadho uu ahaa sababtii lagu badbaadiyey nolol badan.